Ictiraaf Somaliland loo damacsanya maahane, war Soomaaliya la diidan yahay inay cagaha ku istaagto.
Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaa la jecelo, ninka baal u leexda, ninka baal u leexdana markaan leeyahay waa Puntland iyo Jubbaland waaye.
Veto powerku dhammaan inay isku raaceen in Soomaaliya xornimadeeda iyo deegaanadeeda aan la soo farageli karin, haddii laga reebo Maraykanka oo xoogaay taagtaag wado, odaga Donald Trump ahay, ninkaan Yuhuudda dhan asaga gadaal ka wado.
Diyaaradihii guryahooda isku burburiyey, guryahooda qabriyaal ugu dhigay, ku baabi'iyey maatadii, biyihii ka jartay, korontadii ka jartay, meel walba u diiday xuduudihii inay ka baxaan, ninkii ku sameeyey hadduu yidhi calankooda garab ka saartay, waxaan u aragnaa shacabka Soomaaliya haddaan nahay dadkaas ninkii qaado calankaas korkiisa lagu arkay.
Dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn kala soo hoyatay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si weyn loogu taageeray laguna diiday markaasi xadgudubka Israa'iil ee ku aqoonsatay gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintaasi waxay noqotay mid guul diblomaasiyadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala soo hoyatay shirkii ka dhacay waddankaasi Maraykanka. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan arrintan, waxaana ay ku jawaabeen.
Soomaaliya waa hal diin, waa hal ummad, waana yacni waa hal afay leedahay, wax laga hadlayo male. Markuu dhahaya ta Israa'iil safiirka dhaha uu caddaynaya taa uu yaabanaay sida loola hadlay, wuxuu dhahay ninkan jirisoodu galay, dembi dagaal uu galay, 70,000 ayuu Falastiin ku laayey, hataa ugu daba tegay buu dhahaa taa isbitaalladii ee xaaraamta in dadka lagu laayo anuu ugu tilmaamaa uu yidhi. Nimankuu sheegaya 45% ana ay taageersan yihiin, xaggana lagama ogolo, xuduudkan lagama ogolo. Wuxuu dhahay Soomaaliya saasay kala tahay, dadka ogolna waa taqaaniin uu yidhi. Hal mar alla dadkii oo dhan hadalkiisa taa waa u jeednay aad iyo aad, dad waxay ahayn oo aad u dhegaysanaya hadalladiisna waa la dhaceen. Yuhuudkana hadalkiisana wuxuu u ekaa hadal oo 2 sano jir meel ka hadla camal. Ninka maanta waa i aqoonsan wax qaltaagaya shacabka muslimiinta Falastiinta dhiiggooda ku raaxaysanaya, calanka Israa'iilna dhul Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo tawxiidka laga haya, 40 milyan masaajidna manaaradii ay ku dhegan yihiin, wixii oo dhan ninka maanta dumiyey looga keenay Israa'iil meel 1500 oo kilo 2000 oo noo jirto. Waxaan u aragnaa shacabka Soomaaliyeed si adagna aan u leenahay inay naga yihiin dadka calankaas qaatay. Ana caaya maayo reer Soomaaliland oo dhan, dad qubaraa ku jirto, sheekha la xiray oo masaajidka ugu weyn oo ka wacdinaya oo meel xun aan ku socnaa dhah oo la xiray, waan waxaan leeyahay sheekhaas Ilaahay ha barakeeyo. Culimo badan, dhalinyaro badan aan ogahay hoos ku qarsan. Waxaan leeyahay Somalilanay waxaad tihiin dad gobaad tihiin, gobnimaan ilu aqoonta Soomaaliya xaggeynay jirtay. Maanta dad ducafo ah aad bannaanka soo dayseen, aad ka hor imaan waayteen waxa ayaga samaynayaan. Sakuudka wuxuu ka mid ah cadamarida raalli inaad ku noqoteen. Ilaahay ha laga baqo. Culummada waaweyn oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay shacabka nadbo u qabtaan masaajidka jimcada soo socoto, dadkana doodaha laga qayb geliyo oo la siiya Yuhuudda maxay ka diinta ka aaminsan tahay. Annaga Yuhuud waxaan ka aaminsannahay, diinta Islaamkana waxay ka aaminsan tahay inay Yuhuuda la soo dhawaysan karin.
Israa'iil waddan jiraba ma ahan boo dunida aqoonsan tahay. Waxay Somaliland ku aqoonsatana waa arrin qalad ah oo faragelin Soomaaliya qaawan ay ku haysan waaye. Marka mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aysan hadalkooda dheg jalaq loo siin oo danayna aan ka wadano, oo madaxweynaha arrintii oo u xil saaran yahay waddanka ka saaran inuu wato, annagana waa ku garab taagannahay. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaa la jecelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada, ninka baal u leexda, ninka baal u leexdana markaan leeyahay waa Puntland iyo Jubbaland waaye. Ninka baal u leexdana barbar waxugu sheego oo ku ballama dagaal.
Waxaan leeyahay waxaa idinla gudboon inaad qawaaniinta caalamiga u hoggaansataan, waayo idinkaanu ahayn dad aan dunida laga aqoonsanayn, oo idinkuba waxaad dulsaar ku tihiin dhulka muslimiinta ee reer Falastiin oo aad xoog ku degan tihiin, balse aad diidan tihiin in xataa qaybta ay ka degan yihiin ay si nabada ugu noolaadaan. Marka dhibaatada aad ku haysaan reer Falastiin ayaad damacsan tihiin inaad u soo rartaan dalkeenna Soomaaliya oo aad rabtaan inaad annagana nagu dartaan. Marka taana waa idinka aqbali weyne annagu, si oo waxaan u diidnay aan kala har lahayn. Waxaa kaloo sidoo kale nagu waafaqay Golaha Ammaanka. Waxaan leeyahay marka Israel iyo Netanyahu intaba waxaan fariin u marsiinayaa: idinku horta dad iyo dal la aqoonsan yahay yeesha. Markaa yeelataan kadib ayaa wax ku dhawaaqi kartaan.
Dad inaad ummad kale ictiraaf siisaan, maxaa la yidhahdaa, ama ictiraaf Somaliland loo damacsanya maahane. War Soomaaliya la diidan yahay inay cagaha ku istaagto. Somaliland iyadu waa mid lagu dhagraayo, maxaa la yidhahdaa, ictiraafkaasi, waayo intaasoo sano haddii lagu aqoonsanayo, Israa'iil maxay la aamusneyd laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2026-ka oo aan maanta fooda ku hayno? Intaa lagaa aamusnaada markay Xamar toostay oo ileen Soomaaliya waa hooyada gurina, hooyada markay ay wanaag la damacsantay oo gurigaas hagaagaa. Markii la arkay inay Xamar cagaheeda ku istaagtay, Xamar wanaagsanaatay, maxaa ictiraaf been oo magac ku sheeg ah laguu siiyey?
Soomaaliya mar walba meel walba ay joogto inay midowdo hal ahaataa fiican. Israa'iilna waxaa leeyahay kulley idinka gaalo Ilaahay idinka dhigay, idinkaaba Ilaahay macnaha yaa islaamka nacaab, islaam nacaab baa idinka batayaa leeyahay. Ilaahay islaamka idinku soo rido, Ilaahay islaamka idin tuso.
Doodaas wax badanaa iiga baxay. Veto powerku dhammaan inay isku raaceen in Soomaaliya xornimadeeda iyo deegaanadeeda aan lasoo farageli karin, haddii laga reebo Maraykanka oo xoogaay taagtaag wado, odaga Donald Trump ahay. Ninkan Yuhuudda dhan asaga gadaal ka wado, Israa'iilna inta badan asigaa garab siiyo, sida annagaba aaminsannahay. Marka Soomaaliya madax bannaanideeda weligeed way jirtay, haddana way jiri doontaa, cid soo farageli kartana ma lahan. Yuhuuddana Soomaaliya inta kala goyso Somalilandna dal laga dhigo macquul ma noqonayso. Soomaaliya ictiraafkeeda ama aqoonsigeedana Muqdisho yaallaa. Iyo horta Soomaaliya in la kala gooyo, Soomaaliya ayadaaba horta saa'id u weyneynba, in la kala gooyo laba dal laga dhigana, dad af Soomaaliga ku hadlayo oo magaca Soomaaliga wato in laga dhigo waddan gooniya aaday u adag tahay. Marka ninkan dadkan Somaliland waxaan dhihi lahaa, lacalla haddada inaad goostaan aad niyeysteen, magaca Soomaaliya iska bedela, ee afka Soomaaliga aad ku hadlaysiina iska bedela, wax kale iskala baxa, macquul waa markaas. Laakiin hadda Soomaaliya tiin, hadda haddaa dhahdin waa goosanaynaa, ay waxaa laydin yidhaha Somaliland, ee Soomaaliya laytiin la dhahaa meel kasta. Marka caqabadaas ugu weyntaa hortaagan taas waa in la aqoonsadana ma dhacayso iyadoo afka Soomaaliga ku hadlaysa Somaliland, magaca Soomaaliyana wadato. Niyo horta Soomaaliya faa'iidada ugu weyn waxaa waaye qof in gurigeeda dhinac laga dega rabto ma jirto, gurigeeda in la kala googooyo qof rabtana ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya dhammaan waxay isku raacsan tahay in Soomaaliya ay mid xaba tahay. Reer Somalilandna Yuhuuddaas waa gaf weynay noo geysteen inay ay ictiraaf siiyaan Somaliland. 100% waa ku qaldan yihin. Ictiraafka oo teleefon layskugu soo gudbayo, WhatsApp layskala hadlayana, kaas ictiraaf la fahmi kara maahan.
Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.